Heestu adeer heesahaagay ka mid tahay. Annagu marka ma waxaa rabta inaan kaa dhegaysano? Waxaa iga xiga Amxaar, Muqdisho iyo Garoowe. Maya, taa ma dhegaysanayna dee. Bilaa caleyk, qadyadeena iyo damiirkeennaaba na siinayn waxa noocaasa. Marka walaalaha reer Somaliland, waa xayuulaynaa annaga. Haddii aad carooteen oo aad tidhaahdeen Hargeysa lama imaan karo, dee awalba Hargeysa yaa u socda walaalle? Hargeysa miyaan awal fiiri. Midda labaad, qoladan Abgaalka waa usoo laabanayaa, Bilaal Bashaawi iyo tiimkooda iyo mataqaan qolooyinka barooranaya howlahooda waa usoo laabanaya. Laakiin nimankaanaan rabaa horta inaan wax yar isla fahno. Warnimayow, saaxiibkii baabka su-aalaan weydiinaa. Wuxuu ka hadlayaa gabar nin dee ay ishukaansadaan la socota oo kulley aan ciduna dhibaato u geysan, cidna aysa xiran, cidna liin aysa siin. Waryaa, daraad guriga adigu aad degantahay waxaa laga bixiyey Cagmadhige iyo Saadiqsayga oo laba ninoo saaxiibada ah adiga eedadaa u yimid inay u dabaaldegaan oo tigidkooda ayagoo la soo baxay. Waa guriga adigu aad degantahay lagala baxay 8 saaca habeenimo. Hal qofu kama hadlin. Annagoo mudaharaadayna maaragta, annagoo mudaharaadayna maaragta, waxaan u aragnay dad Soomaaliyeed inay yihiin oo dad kaloo Soomaaliyeed u tegey, ragna ah. Tayraan gubayna maaragta, Soomaali buuqaysa maaragta, wiilana laka xir annagoo la maaragta. Teleefonkaagaan soo wacay, waxaa tiri nimanka hawshoodii aan ku jirnaa, waana la soo bixinayaa, su-aala la weydiinayaa. 24 saaca lagu hayaa xabsi iyagoon waxba galabsan, ayagoo waxba galabsan. 24 saac waxaa lagu hayaa saldhig. Waa laba nin oo ciyaalka xaafadda ah oo aan ciidan weligood noqon, oo aan dowlad shuqul ku lahayn, oo tiktokara ah. Kama ay hadlin cidna iyo kuma eedayn. Inta miidii ini soo fariista miyaanan caay? Annagu qadiyadeenna haddaan ka hadalno niri shalay qof nagu tilmaamay Amxaaran kaa jeclahay, showgeeda ma tegayno, nabad bayna ku joogaysaa magaaladeenna, ayaad waxaa laga gubanaysid. Nini Danzi, gabadha yiriisoo Abgaalow, dharkaa laga bixiyey sida iyadu noo sheegtay. Mrs Wall nin bay shukaansanaysa. Waa sida gabadhan hadda waxaa xintaba ay lahayd. Weligeed ma isa caayin reer Somaliland, waxna kama sheegin. Laba jeera lagu xidhay Hargeysa, laba jeer, two times. Inuu taayeertaaho 18 jirka oon siyaasad shuqul ku lahayn. Dad qabiilnimo nagu xeerinaysiin ama qabiilnimo nagu ixtiraamaysiin intaasu dadka marka maalin kasta ma waxaad noo qaadateen ficil la'aanta? Waxaaba nooga qaadateenba intaan isleenahay qalbiyada dadkan walaalihiinoo dhibaatada sheeganaya hal dhowro. Waxaaba noo aragteenba dad bilaa ficila oon waxba garan oon caqli lahayn oo la iska xiri karo oo la iska caayi karo. Waaba soo dhigateenba, show waa soo dhigsateenba. Anaa hadda inii sheegaya, hadda anaa inii sheegaya, wada dhalashadu waa noo meesheeda, laakiin dhanka siyaasadda markaan u jeedsado iyo in wax la gocdo, annaga cidu nagama xumo. Aad baan u xunnaa, aad baan u xunnaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaa kuu soo haray geyi Soomaaliyeed. War geyi Soomaaliyeed haddaan u baahana anigu inaan tago oon hanfigaa iyo kuleylkaa uba dul qaadan karo oo aan u bareero, meelaan laygu xirayn, laygu ximayn, su-aal lay weydiihin, shalan dhuusta aan lay lahayn, iska dhaaf hadale dadka taxabad afka ka geliya aan u tegi karaan aadaaniya. Maxaa aniga dad mataqaanaa lafa la soo baxaya qoorta ii geliyaba? Anaaba hadda kule walaal qaali, Kismaayaan aadaa walaalkay, aan qabowsa dhaanta la ii daara, ogaadiinka kaliya jacaylka dumar taanka ala ii daara, waa ka rogmaa gaf. Garbahareyaan tagaaniyo qaad Kenya ka yimid miro ah la ii dhigaa. Haye, waa ka jaraa gas. Jowharaan tagaa, Jowhar beerihii saasay iska yaalla ridiq ah. Waa ka duulaa, Beledweynaan tagaa, giil iyo lo-aaba la dhoofinaaba, candhamiliyaal saaran, dhul wada hooraya roobka uusan ka kicinaan tagaaba. Diyaaraddeedu waa kaceeniyo Gurceelaan tagaa oo dadku sida shinnidii u yaacayaan. Hay, aniga maciriiriya alla igeliyay kula tahay dadkan yaryaray mataqaanaa. Waryaa, waxaa laydku waabsan Hargeysa yaan la imaanin annaga baja baja bala. Hargeysa, Hargeysa waa meel Soomaaliyeed. Markay xor noqoto oo dadkan quluubtoodu dawowdo, waa meel caadi oo la tegi kara. Laakiin intay cuqdadu jirto, dadka la kala goynayo, mataqaan la falla tusayo, diyaarad 30 sano ka hor gugubatay dadka loo daarayo, ciddi aqli leh maba aadaysaba, ciddi aqli leh maba aadaysaba. Qofkii dee iska ciyaalo iska dhalaq dhalaqlana, anigu shalay markaan idin ixtiraamayey, waxa weeye waxaan idin ixtiraamayey qalbiyadiina ilaalinayay, qalbiyadiina ayaan dhowriyay. Waxaan islahaa dad anigu Soomaaliya oo wax tila tabanayo, xilfo tabanayo, godob tabanaya, ma jecli inaan ku degdegto oo aan mataqa dadka ugu hormaro. Dhalinyada iyo wada dhalashaduna waa halkeeda.
Laakiin annaga shuraako kuma nihin inaad annaga dadkeenna wixii la raba lagu suubiyo, wixii la raba la yiraahdo, haddana aan inay aamusno. Warkayguna inuu meel gaaro baa ujeedaa. Liidaa kelmadihii halka aan ka tuura ka socotaa, booyada xaarka, booyada hay. Nin Hawiyaa iyo nin Habar Gidiro hadla, ninkii ugu horreeyaan ah ee arrintan far ka taagtay, yidhi no way. Anigu aan hadlo, aan kaftamo, aan qabiil karbaasho, laakiin qadiyadda Soomaalinimada kama kaftamo. Markay halkaasoo kala marayso, shalana dalkii markaan joogay waxa weeye wax weynaan qabtay. Amiidiya halkan inaan ka sheega ma rabo. Waxaa laga yaabaa inaan u garaafoobaba oo Soomaalinimadu ay dhaawacay iigu yaaliin. Marka bilig biligta tirada badan iska daaya, walaalayaal, ha iswaalinina. Soomaali haddii mataqaanaa la yidhaahdo, waxaan arkaya qolooyin leh falow baagaan leena. War aniga Soomaali waxa weeye, I think inaad ka tihiin 25% xataa inaad dhantihiin ma umalaynayo. Marka runta in la hadlo, 25% xataa ma dhiibmidiin. Marka waa laydin dhowrayaa, waa laydin xayulayaa. Ummaddaa Soomaaliyeed ka mid tihiin, dadkiina ku dhex jira. Ummadda ha iska soo dhex saarinina adinku. Orodkan tirada badanna iska dhaafa. Maybe 10% aad tihiin, 10% adduunyada qurbaha fiiri, 10% aad Soomaali ka tihiin. Marka anu ku fogaamayo, waxaa weeye ilma adeerayaal, ummadda dhexda ka gala. Hargeysa la imaamayo. Hargeysa maxaa lagu qabaa? Ma shaqaa laga helaa? Bal ii sheeg. Waa idin kale Hargeysa yaa la imaane. Hargeysa maxaa laga helayaa? Bal waxaa laga helayaa Hargeysa ii sheeg, tell me. Maxaa yaala? Ma shaqaa taalla? Ma isbitaallaa yaalla oo dadka mataqaanaa aan looga maarmayn? Ma baasaboor aan kasoo qaadanayaa? What I'm going to looking? Nothing, walaal qaali. Maybe markaan u baahdo inaan marqaamo, qaad tiro badan helo, vacation aado, waan iska qayro, dhacdo heese qaaciya la ii daarayo, waa laga yaabaa inaan u xiiso. Laakiin no, nolosha asaasiga Hargeysa cid wax gooniyo looga xiisaya, walaal, ma jiraan. Waxyaalaha anagu aan baabuuninayno, magaciisiinayno, kala kakicinayno iyaysan wax kale la noqonin. Midda labaad, de meeshan niyo waxaaba qabsadaan u maleeyay qolo aan jawgaba fahansanayn. Nimankii hore Subayr Awal, niman wax kala naqshaday karo, jawga la haysto, siyaasadda wax kala macnaysto, shacabka iyo aan isku shacabkii yaaba kasoo reeba dowladdii. Hadda qolooyin dowlad isku sheegaho dowladda shaatigeeda soo gashaa dadkii afka la gelaya. Waryaa, runtaa laydin sheegayaa niyo, nimanka Subayr Awal walaa siyaasadday yaqaan, siyaasiyiin bay ahaayeen. Dad xoolo dhaqataaba meesha qabsadaba oo aan jawgiga u fadhinba. Maxay tahay dadkan janagnagle ee amaamiirta iska bixinaya ayagu inta soo fadhiistaan, wallaahi billah Hargeysa inaan la imaanayn, wallaahi billah. War waxaas Bilal Bushaawiga ku baxroobay. Dowladaha lama hor cararo. Hadday la doobaahda, annaga dowladdaana dalbanaysa niyo. Dowladdaa waxayna leedahay casimaadaaba laguu sameeyey, saansaaka baxayna. Dhallinyaradiinan marka hor cararaya dowladdan ciyaal xaafadeedka ahay meesha hadda qabsatay, wax macnaaba kuma dhex jiraan wey. Wala nimankii Subeer Awal ee meesha haystay niman macquulay ahaayeen. Haddii xitaa la karbaasho u dulqaada mataqaan. Bilaal Bashaawi ee hadda qayla dhaaminaya waa kuwii, waa kii hooyadiis ay miidiyaha fadhiday barooranaysa, hooyadiis ka oysiinayseen. Maxaad uga soo saari weyseen? Dad tihiin oo dhiig leedihiin, damiir leedihiin, maxaad uga soo bixin weydeen xabsiga? Horyaa, runtaa la isku sheegayaa meeshaan, waxaa la isku qarin mayo. Adeer Liibaane, isdejiya, dhubuqdhubuqda joojiya, beenta iyo qiyaaliga laydinka dhaadhiciyo joojiya. Dadkaa Soomaaliyeed ka mid tihiin. Fura gooniya iyo telefoon gooniya iyo baasaboor gooniya oo meel inkugu maqan male. Gebigiin baasaboorka buluuga kilkisha inkugu wada jira. Waxaan qiyaaliga ahoo Cabdiraxmaan Cirre aad mushaarka uga qaadatiin, aniga hayla imaaninadi, hayla imaanina. Aniga Soomaaliya necabnahay. Soomaali waxay ka hadleeyeen Siyaad Barraanid. Siyaad Barre 40 sano ka hor u dhintay, mama noolaba, wiilkiisii awoowo ah. Maxaad nagala sheekaysanaysaa? Ma anaga ku dilnay? Ma anaga ku naqaan? War annagu intaan ina kareemin karna waa ina kareemin. Sasabidhii iyo kareemkii waa naga keen dhammaaday. Waxaan kasoo naas cadaanayana male. Qolaba qolay kasii liidataa imaanaysa. Kuwa xoolo dhaqataahaba la keenaba hadda, geel ka yimid aa naloo keena haddana. Kuwii horaaba roonaaba adeer. Kuwii hore aaba roonaaba oo macno lahaa. Qalixumada dadka kala taga. Marka inta lagu caayo, kuwaan ku caayin, waxba kaa sheegin, maamul hees kugu soo caayin, aad iska xirxiraysi shib aan kaa ahayn. Cidumidii inima soo fariisan. Islaan timuhu u bannaan yihiin meeshaan, tima bannaan iyo lagama yaqaan. Gobolka Banaadir la yidhaha, dad cibaado waay dadkaan. Islaan gabar timaha banaysanaysa iyo islaan iswarwareejinaysa iyo lagama yaqaano. Mararka qaar Hoos ka siiyaa ka jirta. Arsenalshu waa muush, is ilaaliya, waa inii digaa aniga. Meel la iska salaqsaaya iyo ma ahan. Bal dhegeysta waxaan hawl yar oo kalena waxyaalaha iga sii yaabsho cajaa'ibka waan arkay, waxaana ka mid ah waxaan yeela dhegeystay, waxaan yeela dhegeysta bal adinku.
Puntland iyo Daacish, waxaan taageersanahay Daacish. Ururkaasaan taageersan.
Mid waa ka afeefanaya. Anigu Puntland afeeyaan uma yihi, laakiin Puntland waa dad Soomaaliyeed. Markii halkaan oo kale joogto oo dad noocaana aan arko, Puntland waa dad Soomaaliyeed. Bal dhegeyso, waxaa la weydiinaya Hargeysa dhexdeeda, microphone lala wareegaya, shacabkiyaa la weydiinaya. Waxay leeyihiin Al-Shabaab aan taageersannahay.
Aniga Somalilandara waxaan taageersanahay. Marka hore de waxaa labada reer islaynaya, midna waa Puntland, midna waa Al-Shabaab, soo maa? Marka anigu Al-Shabaabkan taageersana, waxaan leeyahay Puntlandta hala laayo, hala soo qaadlay, hooyo tahay de way haystaanba.
Su-aashan ku weydiinaya galabta waxay oranaysaa, saynu ognahay.
Soomaalinimada dulminaya in ay ku tusaale qaataan inaan wax ka dhibi karno, aan wax walba shalay uga samirnay, oo gabdhaheenna ta xireen aan ka aamusnay, oo wiilasheenna ta xireen aan ka aamusnay, ay maanta nagu eeflagaadaynayaan naag annaga dadkeena ku tilmaanta Amxaaraan ka jeclahay, inaan nidhaahno show ku qabsamaysay intay adeerta iska raaxaysatid, laabo, baasaboor iyo wax qaadatid, iska laabo, inaan niri darteeda u karbaashaya Isaaqana. Haddaan ini caddayna, jambal ay Daarood ii tuuri karaanna ma jiro, jambal cid kale ii tuuri kartana ma jirto. Laakiin sababta aan Isaaq u karbaashaya waxaa weeye ayagoo dadkeena xirxirayaan ka aamusnay oo aanan bia u lahayn, oon lahayn niman tolkeena waaye, niman aan ixtiraamno waaye, tolnimada iyo magaca naga dhexeeya iyo qadyadda iyo dagaalada ku furana ka badan, iska daaya. Maanta markaan nidhi gabadhaan nooma cuntanto inay meeshaan ka haysto, ilma adeerayaal, ha iska nafisto hana laabato, aflagaadii la soo fadhiisteen, qadaad weyn, Hawiyuhu damiir ma lihidiin, Al-Shabaab waddankiina jooga. Al-Shabaabta adinkaaba noo keenaba fidna cinda geel, adinkayba nooga keen bilaabataaba. Ma fidna adinka ka horeysa maba jirtaba. Ninkii bahal nool barbaariyaa layidhi ama baxsay ama boqornagooy. Ninkii bahal nool barbaariyey ama baxsay ama boqornagooy. Ma Al-Shabaab baa adinka ayanaab jirtaba. Al-Shabaabku meesha ay degan yihiin kaya ukumuhu u yaalliin waaba Hargeysa. Ukumuhu meeshay u yaalliin waaba Hargeysa oo ka soo baxaanba, guriga ay ka soo baxaanaaba ayaga ah. Laakiin waxay ciyaarayaan Al-Shabaabku dhaqaale iyo wax kale inkuma haystaane, waxay dheelayaan jar saddex geesooda. Laba aag inay isku furaan ma rabaan, xaggana inay ukumaha dhigtaanay rabaan, inta markay soo dhammaystaan idiin soo jeesan rabaan. Jacaylaad moodin inay idiin daysanayaan. Waa la kala laalushaa xagga inta aan ku raaxaysano, adink ii cun, waa ii cun, ii cun in leeyihin. Hadda hadhowti waxa ku dhaca, bal fiirsada, bal inaad wax yar ku taagnaa kartiin. Waa adinka hadda ukumaha iyo naagaha usii hayee oo soo saadaya oo lacagaha inkugu soo dhacaysee. Bal Ilaahu Rabbiyow, maa wax yar midaa meesha waxuu kusoo qoraa report. Laa ilaha illa Allah rasuulullah. Goormaa beer lafayaashaa aa la yiri? War ninkan hadda alla indha cadaynaysiina, baabka anaaba inii soo saaraba, anigii ma igu soo kala qabateen? Baabka anaaba inii soo bixiyo, baabka banaanka inii keeno. Waxa weeye sheekadiisa iyadoo laleeyahay ninkaad gameka la dheelayda Cadnaan yuuya anaa lahaay, ninkan waa nin tol aan naho oo aniga igu soo kala qabateen. Report, report aniga leeyihiin. Waryaada ow 10% ka tihiin Soomaali. Anaa hadda runta inii sheegaya, runta anaa inii caddaynaya, 10% aa Soomaali ka tihiin. Hargeysana anigu markaan aadaya waa markaan marqaan u baahdo inaan qayilo oo aan soo inaan mataqaan baashaalo, jawi qaato, shaxshax inaan noqdo markaan rabo aan aadaa, nothing else. Marka aniga hay wereerinina. Waxa weeye anigu haddaan rabo magac inaan fuulo ama mataqaan follow raadiyo, follow macna iguma fadhido, viewsna macna iguma fadhiyo. Nin afkiisu iyo balaaqadiisa miidiyahan ku joogaan cid aan u aabba yeelaa ma jirto. Ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof aan u aabba yeelaa inaysan jirin Soomaalida. Qiyaarkaygaan ka xidhaa, xaafadaydaana xitaa u aabba yeelin. Sacdan dad ii xigaa istaaga ka riday iyo tingeena anigu nin taqsiin u saarantaa u naxay, xurmadaan aqaanaani. Qofkii idabdarro ila soo goobtana waa iska dhiciya. Baqbaqda igala taga niyo, baqbaqda igala taga. Anugu hadallo muhiima oo waxgal ah oo u roon ayihiina inii sheegay. Soomaalida dhexda ka galaa inay yidhi ilma adeerayaal, waxa aa wadiin waa ceeb, waxa aad samaynaysin waa ceeb. Shalay annaga waxaan kuu qaadmina nin walaalkaa looma qaado. Waxaan idhi waa intaas, ma intaas ina gubaysa? Midda kale, ma gabadhan aad aniga habeenaad iiga sokeydin iga xigtiin naagtaa naag Samaroon oo reeboro ma Soomaalinimada iyo calankeeda inay wadataa.
In la xiray ka baqee maahana, wallahi waxay Soomaali ka jeceshahay anisi jirin. Ilaahu xoogga iyo xawadda ay qaba Soomaalinimo iyo qararacdaas iyo gururucdaas adaaba aaminsane Soomaali inaysan aqoonba gabadhani ee in la xiray guriga hooyada tegi weyday ka baqe. Waa naag ree Awdala oo Gudabiirse ah. Weligoodna Soomaalinimada dadkaas waa u dhimanayeen. Dadkan cunsuriyadda iyo baktiga iyo habaraan laka dilay iyo war waxaan firi waxay ka sheekeynayaan balaar adiga waa nala dilay. Soomaaliya dhanaa isdishay, annaga dhanaa nala dhameeyey. Aabbahay saddex u dhalaa ku dhimatay dagaalkii Siyaad Barre oo kaarayaal ayagu saban ku ridaaya alla marsiiyey. Hay, anoo sheegaya ma maqasha kuma kornaylo ah, saraakiil ahaa. Maxaa marka dadka kala taga cuqdigaa? Cuqdi hadduu jirana adinka un ku jiraa, anaga cuqdi naguma jiro. Kaftanka xalaashaa barta. Meeshaana waa la isku shidanayey, laba reeraa Xamar isku xaniya taabto macaac yar iyo gadudkay ku degigtaa iyo hadday kugu degigto. Geemkii waa la banaday. Gabadhiina diyaarad saarta haddaa rabtiin, hadday rabto show kale maalin kale ha qabsato, who cares? Cid kale jecel ma jirto. Laakiin camaladan iyo waxaan aad la wareegayseen iyo xiiqan iyo kadaaburushburushtan iyo buuqaan aad ku jirtiin yareeya, yareeya in leeyahay. Ani isdejiya, release, iska yareeya, waxaan iska yareeya, nafisa, tartiibtiina beledka u mara. Meeshaan anigu qadiyad Soomaaliyeed oo guudaan dhowreyna, dadka Soomaaliyeed sharaftoodaana ilaalinayn. Ma garanaysaa? Kan Garowe jooga, kan jooga meesha la Laasacaano, iyo kan jooga Gaalkacyo, iyo kan jooga mataqaan Jowhar, iyo kan Beledweyne jooga, arrin qusaysaan anagu ka hadalnoon ka dhawaajin. Wax dan qaasa reerkeenna ku ah ama ay dan gaaru ka rabaan ma ina ahayn. Intaa horta waa inaa fahantiin. Qadiyadaydana anigu cidna shirko kulama ihi. Ciddii iiga xumaanaysa, ciddii igu mataqaan nacaysa, ciddii igu necbaanaysa, Soomaalinimadu aniga dhiiggaygay ku jirtaa. Qabiiladan kaleeto, dadkan kaleeto Soomaalidana waa la kaftamaa, nacayb uma qabo. Qof aan meel uga tagaayana ma jiro. Qof aan meel uga tagaayo oo aan jid uga dhaqaaqayo waa ree hebel darteed, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan jirin. Laakiin waa karbaashaya, waa la kaftamayaa. Qolo marka waxaan arkayay rabta ninkii saaxiibkaa u ahaaye maxaa saas noo tiri? Qolo reer Somaliland hore anugu shirka kuma ii fiiri. Micnihii anigu waxaa rabtaa inaan jufadayda saarnaado, ninkaana Soomaaliya o dhan u gafo, mataqaanaa qadiyadii guud ee magacii Soomaaliyeed u gafo, aan daawadaa rabtiin, filan camal u daawado. Ha ii cun, ii cun, meeqa sanaan ii cun in lahaa hadday wax ku keenaydiin. Ii cun, meeqa sanaan in lahaa ii cun, ii hadla, shib ii dhah. Maxaa jileeca aniga igala taga. Qadiyadda Soomaalinimada waxa weeye qofku hadduu u gafayo ay mataqaanaa jirxumo iyo dhaqan xumo inay ku jirto aan arko, waa u jawaabayaa. Anigu ilmana caayin, ilmana cadaabin, runtaa inii sheega un.